Ma ogtahay in halka innagu aynu boqolaal doolar ku bixinay si aan u iibsanno baaskiilad, gabadhani taas beddelkeeda waxay samaynaysaa wax la yaab leh? Gabadhani waxay soo goysay geed, kadibna waxay ka samayn doontaa baaskiil cajiiba, iyadoo laamihii geedka isku xidhay si ay u noqdaan hal. Markii hore gabadhan waxay bilowday iyadoo samaynaysa gacanta baaskiilka iyo dhammaan qoloftiisa, iyadoo adeegsanaysa laamaha geed ay soo goysay. Waxay si taxadir leh u diyaarisay dhismaha baaskiilka, iyadoo laamihii si habaysan oo adag iskugu xidhay si ay u noqdaan hal baaskiil oo keliya. Markii ay dhammaan qaybihii baaskiilka si fiican iskugu keentay, waxay ku rakibtay matoor koronto oo si xirfad leh ay ugu dhejisay baaskiiladda. Ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay samayso baaskiil koronto oo qurux badan, kaasoo laga sameeyey alwaax, una shaqaynaya si cajiiba, islamarkaana soo jiidasho leh. Sidoo kale waxay ka maarantay inay bixiso boqolaal dollar. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, fikradda gabadhan sidii ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe idhaahdo.